Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigu waa Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi, ugaaska beelaha Gadabuursi. Waxaan baaq maanta u dirayaa dagaalka halkaa ka socda. Waxaan leeyahay ha la joojiyo. Ciddii dagaalkaa soo qaaday ha joojiso dagaalka. Dhibaatooyinka intii ku dhaawaceen, dadkii ku dhaawacmay Ilaahay ha u boogadhayo, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Intii ku dhimatayna Ilaahay naxariis janna Allah siiyo.
Assalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Ramadaan mubaarig. Bal waxaynu doonayaa in yar inaynu kasoo hadalno ugaaska beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Rooble, Ugaas Doodi, oo dadkiisa ugu baaqay in ay dagaalka ay joojiyaan, nabadna ay qaataan. Ugaas Cabdirashiid Rooble, Ugaas Doodi, waxaa kaloo xabsiga uu ka sii daayey maxaabiistii maalintii dhoweed laga qabtay beesha Ciise, dhammaantood waa kaa sii wada daayey. Ugaas Cabdirashiid Rooble, Ugaas Doodi, waxa uu dadkiisa ugu baaqayaa nabad. Bishii barakeysneed ee Ramadaan baa la galay. Walaalayaalow, dhiig islaam yaan la daadin, dagaal dambe yaanu dhicin. Waxaa kaloo isna la sugayaa inuu hadlo ugaaska beelaha Ciise, Ugaas Mustafe, oo isaguna dadkiisa ha ugu baaqo nabad oo dagaalkana ha joojiyaan. Ugaas Cabdirashiid Rooble, Ugaas Doodi, Ilaahay ha karaameeye, si sharaf leh ayuu u hadlay. Waxa uu taagan yahay: dad intii naga dhiman karayseen way naga dhinteen, dad intii naga dhaawacmi karayeen way naga dhaawacmeen. Walaalayaalow, dadka inta nool ha loo taliyo. Ugaas Cabdirashiid Rooble, Ugaas Doodi, waa ugaas ku suntan nabadda. Dadkiisii wuxuu ugu baaqayaa nabad, inay dagaalkana ay joojiyaan. Gadabuursi mar dambe ma weerari doono beesha Ciise. Beesha Ciise iyagana waxaa laga rabaa inaanay weerarin beesha Gadabuursi. Waar Gadabuursi iyo Ciise waa walaalo, meel aliya meel ay ku kala tegayaan oo haba yaraatee ma jirto. Iyagaa isdhalay. Markii horeba dhulkan nabad bay ku wada degnaayeen, nabad bay ku wada ceeshayeen. Yaa dad cadowa ayuunbaa ka dhex shaqeeyey oo fidmo dhex dhigay dhexdooda. Yaa ee Gadabuursi iyo Ciise waa walaalo. Ninka maanta Ciise ka dhintaa, yaa Gadabuursina uu ka dhintay. Ninka maanta Gadabuursi ka dhintaana Ciise uu ka dhintay. Waa kaa dhimayo kugu dhimay. Idinkaa marka horeba walaala ahaa, iminkana idinkaa walaalaa. War walaalayaalow, yaa nabadaas isla qaata oo Ilaahay dhexdiina nabad, Ilaahay dhexdiina ha kala dhex dhigo. Annagu ma doonayno yaa mar dambe in ay dagaalla ay dhacaan. Bishii barakeysneed ee Ramadaan baa lagu jira. Walaalayaalow, dhiig islaam yaa la daadin. Ciidamada ishor fadhiyana ha la kala qaado. Haddii labada ugaas ee majaraha idiin haya markii hore ay dagaal ku baaqeen, iminkana labadii ugaas waxay ku baaqayaan nabad bay ku baaqayaan. Waayo, marka horeba labada ugaas iyagaa dagaalka ku baaqay oo dadkooga dagaal geliyey. Iminkana iyagaa dadkoogii nabad ugu baaqay oo dagaalkii ka joojiyey. Ugaas Mustafa waxaanu leenahay: ugaas, Ilaahay ha ku karaameeye, nabadaas qaado oo dadkaaga ugu baaq nabad. Madaxa meel ka sarreysa oo la taaban karaa oo haba yaraatee ma jirtay. Ugaas, waxaanu ku leenahay duco qaado oo dadkaaga ugu baaq inay dagaalka ay joojiyaan. Ciisow, duulaan idinkuma aha Gadabuursi, idinkuna Gadabuursi duulaan ha ku noqonina oo nabadgeliya. Dhulkiinni waad fadhidaan, Gadabuursi dhulkiisa wuu fadhiyaa. Inan iyo abtigii baad haydeen, idinkaa isdhalay, idinkaa maanta dadka iska xiga. Dagaal wiil kuma dhasho, wiilunbaa ku dhinta. Nabad baa naas la nuuga leh. Ciisena nabadda wuu u baahan yahay, Gadabuursina nabadda wuu u baahan yahay. War dadka markii hore looma kala abtirin jirin, laakiinse dadkan waxaa isku diray cadow ayaa isku diray oo dhexdooda ka kala dhex shaqeeyey. Laakiinse iyaguna way garan waayeen. Gadabuursiyo Ciise yaa way garan waayeen. Cadowga iska dhex qabta, idinkaa walaalaa ee wada dhashaye, cadowga idinku soo hoos dhuuntay iska qabta. Labadoodiiba way garan waayeen, cadowgiibaa ka faa'iidaystay. Gadabuursi iyo Ciise waa walaalo. Walaalayaalow, anagu ma doonayno dagaalkiina.
Ninka maanta inaga dhintaa inagama gooho. Dhayal dhayal yaanay dadku inagaga dhiman, dadku yaanay dhayal dhayal yaanay dadku inagaga dhaawacmin. War walaalayaalow, dadka inta nool aynu talino, dagaalka ha la joojiyo. Baaqaa ka soo baxay ugaaska beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Rooble, Ugaas Doodi, Ilaahay ha karaameeye, ha la qaato amarkiisaas. Ugaaska amarkiisaas ha la qaato, dagaalka ha la joojiyo. Dagaal wiil kuma dhashtee, wiilunbaa ku dhintee. War walaalayaal, nabadaas aynu isla qaadano. Ciise iyo Gadabuursi waa walaalo, waa mid, waa uliyo diirkeed, ma kala maarmaan. Waa inan iyo abtigi, inan iyo abtigii baa hubka layskugu dhiibo oo lagu yidhi yaa dagaalama. Ugaas Cabdirashiid Rooble, Ugaas Doodi, waa ugaas mar kasta ku suntan nabadda, mar kasta wuxuu jecel yahay nabad weeyaan. Dagaalkaana waxaa bilaabay ugaaska beelaha Ciise, Ugaas Mustafe, oo ku baaqay isagu dagaal, oo beeshiisa dagaal ugu baaqay. Wixii hore kasoo gudub, wixii dhaceen way dhaceen, waxaa iminka taagan baa laga hadlaya. Ugaas, waxaanu ku leenahay dadkaaga nabad ugu baaq. Ciise waxa ay taagan yihiin, annagu aabbaanu leenahoo aabbahaasun baanu amarka ka qaadanaa. Aabbahay sheegayaanna waxa weeyaan waa ugaaska, waa Ugaas Mustafe. Markaa ugaas, dadkaaga waxay leeyihiin wuxuun baan wax ka qaadan karnaa, wuxuun ka maqli karnaa Ugaas Mustafe. Markaa ugaas, waxaanu ku leenahay dadkaaga nabad ugu baaq. Ilaahay ha ku karaameeye. Bishii barakeysneyd ee Rabadaan baa lagu jiraa. War walaalayaal, yaan dhiig islaam yaan la daadin, dagaal dambe yaanu dhicin, xabad dambe yaanay dhicin. War Gadabuursiyo Ciise ciidamada is hor fadhiyana hala kala qaado, ciidamada is hor fadhiyana toos ha loo kala qaado. Gadabuursina ciidamadiisa ha qaado, Ciisena ciidamadiisa ha qaado. Deegaanada marka horeba nabad bay ahaayeen, nabadda ay ahaayeen deegaanadan adar ha lagu soo celiyo. Sidii loo wada noolaa ee loo wada ceeshiyey ee loo wada deganaa ha loo wada degnaado, ha loo wada ceesho. Dadka marka horeba looma kala abtirinay. Dhulkan Ciisaa lahaa, ninka Gadabuursi laguma lahayn. Dhulka Gadabuursi laguma lahayn ninka Ciise. Dhulka adeer Gadabuursi baa iskale. Marka horeba saasaad isku dhex socoteen, saasaad ayaad u wada degneydeen. War walaalayaalow, sidaad isku dhex socoteen iyo sidaad u wada degneydeen u wada degnaada. Dee deegaanada marka horeba nabad baad ku wada degneedeen oo nabad baad ku wada ceeshayseen. War walaalayaalow, dagaal faa'iide male, dagaal wiil kuma dhasho, wiil unbaa ku dhinta. Nabadda qaata. Bal waxaan idiin hayaa ugaaska beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Rooble, Ugaas Doodi, oo ku baaqay dagaalkaas in la joojiyo, Gadabuursina toos nabadda ay u qaataan. Maxaabiistii laga qabtay beesha Ciisena dhammaantood yaa wuu sii daayay. Dagaaladii ka dhacay gobolka Salal, maxaabiistii laga qabtay beesha Ciise dhammaantood Ugaas Cabdirashiid Rooble, Ugaas Doodi, xabsiga waa ka sii daayay. Waxa uu taagan yahay dadkayga waxaan ugu baaqayaa nabad, dagaalkana inay joojiyaan. Bal in yar muuqaalkiisaas ila daawada.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigu waa Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi, ugaaska beelaha Gadabuursi. Waxaan baaq maanta u dirayaa dagaalka halkaa ka socda. Waxaan leeyahay ha la joojiyo. Ciddii dagaalkaa soo qaaday ha joojiso dagaalka. Dhibaatooyinka intii ku dhaawacan, dadkii ku dhaawacmay, Ilaahay ha u boogadhayo, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Intii ku dhimatayna Ilaahay naxariis janno Allah siiyo.
Wedinka arkaya waa Ugaas Cabdirashiid Rooble, Ugaas Doodi, oo ku baaqaya dagaalkaas in la joojiyo, nabadna la qaato, dadkiisana ugu baaqaya nabadda inay galaan, hubkana ay dhigaan. Waxaa kaloo Ugaas Cabdirashiid Rooble, Ugaas Doodi, uu xabsiga uu ka sii wada daayey maxaabiistii laga qabtay beesha Ciise ee lagu qabtay dagaaladii ka dhacay gobolka Salal. Dhammaantood xabsiga waa uu ka sii daayey, ooduu ka qaaday. Ugaas Mustafana waxaa laga rabaa, oo ah ugaaska beelaha Ciise, inuu dadkiisaas ugu baaqo nabad, dagaalkana joojiyaan, hubkana ay dhigaan. Waar Gadabuursi iyo Ciise waa walaalo, meel aliya meel ay ku kala tegayaan sanadkaa maanta oo haba yaraatee ma jirto. Waa inan iyo abtigi, iyagaa isdhalay, iyagaa xigaala, iyagaa maanta dadka iska xiga.
Nabaddaas walaalayaalow isla qaata. Dad intii naga dhiman karaysay way naga dhinteen, dad intii naga dhaawacmi karayeen way naga dhaawacmeen. War walaalayaalow, dadka inta nool aynu talino. Ugaas Cabdirashiid Rooble, Ugaas Doodi, Ilaahay ha daayo, Ilaahay ha karaameeye, Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba Ilaahay ha u dheereeye. Mar kasta dadkiisa waxa ugu baaqa waa nabad. Mar kasta ugaaskaasi waxa uu ka cararaa waa dagaal iyo dhiig islaam in la daadiyo. Ugaas Cabdirashiid Rooble, Ugaas Doodi, Ilaahay ha karaameeye, mar kasta dadkiisa wuxuu ugu baaqaa waa nabad. Nabadda ilaashada, nabadda ku dadaala, walaaladiina hala dagaalamina. Walaalayaalow, nabaddaas isla qaata. Dhexdiina marka horeba nabad baa dhex taallay, cadowunbaa isku kindiray oo cadowunbaa idinka faa'iidaystay. Gadabursiya Ciise iyagaa isdhalay, iyagaa xigaala, meel aliya meel ay ku kala tegayaan oo haba yaraatay ma jirto. Ninka maanta Ciise ka dhintaa yaa innagana maanta waynaga dhintay. Ninka Gadabuursi ka dhintaa Ciisena wuu ka dhintay. Waa kaa dhimayo kugu dhimay weeyaan. Dadkuba inama dheera. War walaalayaalow, dagaal faa'iide male, aynu ku tusaale qaadano. Dad intii naga dhintay aynu ku tusaale qaadano. Walaalayaal, dagaal dambe yaanu dhicin. Bishii barakeysneed ee Rabadaan baa lagu jira. War dhiig islaam yaan la daadine, war ha laga fogaado. Dadka is hor fadhiya oo hubka isku hor fadhiya, nin kastaaba wuu sooman yahay. Ninna yaanu jeclaysan ninkaa walaalkii iyo dhiiggiisa inuu daadiyo. Ciidamada toos ha loo kala qaado, ciidamada toos ha loo kala qaado. War hadday tahay markii koowaada channelka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doonno, waa walaalkiin Ayaan la Cabdi oo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.